Waxay nagu soo wajahan maalinkii Caashuuraa. Bishu maanta waa 4, maalinkay 10 noqonaysaa waxay ku beegan tahay maalinka Khamiista. Jimcahan jimcihiisa way ka soo horraysaa. Sidaa awgeed inaynu isku baraarujinnaa waa muhiim. Sanadkii tegey dembigiisa in lagu dhaafo ayuu rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله الذي لا بد اتقوا الله ربكم ومولاكم الذي لا بد لكم من لقائه ولا منتهى لكم دونه، وهو يملك الدنيا والآخرة. عباد الله، waxaynu ku jiraa sanad cusub. Waxaynu soo dhammaysanay sanadkii 1447-kii hijiriga, waxaanaynu gallay 48-kii hijiriga. Sidaa awgeed baa fii haadihi alkhudba arrimo ina quseeya oo muhiim inoo ah baynu isku baraarujinaynaa. Waxaa kow ka ah wakhtiga iyo qiimihiisa inaynu garanno. Sidaa sannadna u baxay sannadna u soo galay ayaa wakhtigu u soconayaa, oo waxa weeye wuu inoo jarayaa oo uu inoo dhaafayaa. Wakhtiguna qiimo aada iyo aada u weyn buu leeyahay. Qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo khatarnimadiisa arrimayna tusayaa jira. Arrinka koowaad, wakhtigu waa nicmo aada iyo aada u weyn oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiye waaweyn ka mid ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay yidhi: wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyin uu inoo sikhiray ayuu inoo sheegay. Habeenkiiyo maalintuu ku soo daray inuu inoo sikhiray oo isweydaaranayaan. Wuxuu inoo sheegay wax kastoo inuu weydiisanay inuu ina siiyey. Nicmooyinka Ilaahay haddaynu sidaa tiriyana aynaan tiri koobi karin. Sidaa awgeed baa nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah habeenkan iyo maalintan aynu arkayno ee isweydaaranaya waqtigii ah. Waa ta labaadee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay wakhtiga iyo qaybo badan oo ka mid ah. Casarkuu ku dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay habeenka: walleyli idaa yakshaa, maalinta waannahaari idaa tajallaa. Waxaa Ilaahay ku dhaartay barqada: waadduxaa walleyli idaa sajaa. Arrimahaasoo dhammina waxay tusayaan wakhtigu qiimaha uu leeyahay, maadaamoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo weliba marar fara badan oo soo noqnoqotay. Arrinka saddexaad, walaalayaal, wakhtigu Waa ka aynu samayna la imanayna iimaanka iyo camalka saalixa ah. Iimaanka iyo camalka saalixa ah ayaana guusha iyo sacaadadu ku xidhan tahay fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhiraba inaynu liibaannaa waxay ku xidhan tahay oo sabab u ah iimaanka iyo camalka saalixa ah ee wanaagsan. Labadaana waxaa lala yimaadaa wakhtigan dhexdiisa, oo dadka faa'iidaysanaya ee faa'iidayaana wakhtiga ayay ka faa'iidaystaan, kuwa khasaarayna wakhtigan aanay ka faa'iidaysan oo waxaan loo baahnayn ay geliyaan. Waa ta kale ee wakhtigana arkaysaan sidan uu inagu dhaafay uun markaa ku tegi maaye waa laynaga xisaabinayaa. Maalinka Ilaahay hortiisa aynu istaagno dhammaanteen, qofna ka dhaqaaqi maayo halkaa uu istaagay, sida rasuulkeennu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ilaa la weydiiyo su'aalo afara. Su'aalaha afartaa waxaa ugu horreeya su'aasha layska weydiinayo qofka xagga cumrigiisa, wa can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofka cumrigiisii wuxuu ku dhammeeye waa la weydiinaya, daqiiqad daqiiqad iyo waxa weeye saacad saacad iyo wakhti wakhti baa loo xisaabinayaa wuxuu wakhtigiisii ku dhammeeyey. Wakhtigii uu dhallinyarta ahaa ee xoogga uu lahaa ee uu firinfircoonaana si gaara wixii uu ku dhammeeyey qofka ku duugeeyey ee uu ku baaliyeeyey si gaara qofka loo weydiinaya. Waa su'aalaha aan shakigu ku jirin ee ina sugaaya iyo xisaabta inagu soo socota ee la doonayo inaynu had iyo jeer xasuusanno. Sidaa walaalayaal hadday tahay, waxaa laynooga baahan yahay wakhtigaa qiimaha badan ee waxa weeye aadka iyo aadka u muhiimka ah inaynu ka faa'iidaysanaa laynaga doonaya. Qiimaha wakhtiga inaynu garanno waxaa ku xigta inaynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay baa yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka iyo maalinta ayuu ka yeelay kuwo isbeddelaya oo isweydaaranaya. Xikmad baa ku jirtaa. Maanta maalin baynu joognaa, habeen baa soo gelaya, maalin baa ku xigta, sidaasoo ayay u soconaysa. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay si qofkii doonaya inuu waansamo, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado, khayr shaqaysto, ama doonaya Ilaahay inuu mahadnaqo, si uu waxa weeyaan uga faa'iidaysto weeye. Sidaa awgeed baa maalintii haddii camal wanaagsani ku dhaafo waa inaad habeenkii dadaasho. Habeenkii haddii camal wanaagsani ku dhaafo, maalintii dadaal. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacantiisuu fidiya habeenkii si uu u toobad keeno qofkii maalintii xumaanta sameeyey. Hadday maalintii xumaani kaa dhacdo oo ay kuu suuro geli weydo inaad maalintii ka toobad keento, habeenkii yaanay kula dhaafin, habeenkii waxa weeye soo noqo. Habeenkii baa Ilaahay waxa weeye gacanta fidiyaa, maalintii buu gacanta fidiyaa si habeenkii qofkii xumaanta sameeyey waxa weeye uu soo noqdo. Habeenkii buu fidiyaa si maalintii qofkii xumaanta sameeyey uu soo noqdo. Marka waa fursad aad iyo aada u weyn. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam, sidaynu ognahay, habeenkii dee cibaado ayuu tukan jiray, salaatuleyl buu la iman jiray. Inta dadku hurdaan ee ay markaa nasanayaan 11 ragcadood buu tukan jiray oo aada u dhaadheer, wakhti fara badan uu ku jiri jiray. Sidaynu ognahay, haddii habeenkii marmar ay hurda ka kaxayso, ilaan bashar buu ahaayoo uu seexan jiray, inkastoo qalbigiisu aanu seexan jirin, indhihiisuna ay seexan jireen, ama waxa weeye xanuun ka kaxeeyo, sidaa fursaddaa kuma dayici jirine maalintii ayuu qallayn jiray. Maalintii ayuu halkuu habeenkii 11 ragcadood ka tukan jiray, 12 ragcadood buu maalintii la iman jiray. Haddii habeenkii intii aad ku itiraysan jirtay ama aad tukan jirtay ku dhaafto oo cudurdaar ay kugu dhaafto, maalintii jaanis baad haysataa. Axaadiid kalena way ku soo aroortay. Sidaa awgeed walaalayaal, wakhtigan waa inaynu ka faa'iidaysanno. Haddii aynaan ka faa'iidaysan qudheeda ina sugi maayo oo innaga laynoo joojin maayo, wuu iska soconaya. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu qatacak. Haddii aad dadaashana wuu soconaya, haddaana dadaalin qudheedana wuu iska soconaya. Maalin kasta oo waagu inoo baryo oo ina soo maraa dib inoogu soo noqon maayo.
Horuu u sii soconayaa, mid cusub baa iman doona. Maalin walibana wixii khayr iyo shar aynu raacinnay ee waxa weeye dhexdiisa aynu la nimi ayuu markaa la tegaya. Habeen walibana waa sidaa. Sidaa awgeed inaynu wakhtiga qiimihiisa garanno, aad iyo aadna aynu uga faa'iidaysanno ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Innaga qudheenna bal dib qof waliba haysu eego. Gebigeennu waxaynu nahay saacada iyo maalmo iyo wiigag iyo habeenno iyo maalmo iyo bilo laysu geeyey, sannado laysu geeyey unbaynu nahay, oo xayaatadeenna iyo nolosheennuba waa wakhtigaa soconaya ad arkayso. Sidaa awgeed baa wakhtigan soconaya innana waynu la soconnaa, oo mar kastoo maalini tagta barhkeen baa tegey, marka bili tagta barhkeen baa tegey, marka sanna taga barhkeen baa tegey. Sida maalinba badhi naga midii u tegaya ayaynu dhammaanaynaa, oo gebagabadeennii iyo qof walba ajashiisii ay imanaysa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu sidaa u aragno. Imanka sanad baa dhammaaday, mid cusubina wuu bilaabmay. Sanadkii ina soo dhaafay sanadkanaynu uga dhownahay geerida iyo xabaasha inaynu gallo iyo aakhire inaynu anba baxno, sanadkanaynu uga dhownahay, shakina kuma jiro. Waa inaynu taa ogaanno. Salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ee aakhiradooda u shaqaysan jirayna waxay ka dadaali jireen oy karaahsan jireen in cumrigooduna nuqsaamo, camalkooduna nuqsaamo ayay waxa weeye markaa ka dadaali jireen oy karaahsan jireen oo ay arrinkaasay markaa necbaan jireen. Waxay ku dadaali jireen mar kastoo cumrigu soo gaabto inay waxa weeyaan markaa dadaalaan oo khayrkooduna uu sii kordho ayay aad iyo aada ugu dadaali jireen. Marka walaalayaal, nafteennana aynu xisaaminno, wakhtigana aynu ka faa'iidaysanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu u noqonno oo aynu u toobadkeenno. Aynu ogaanno dadka wakhtigooda ka faa'iidaystay waa dadka maalinka aakhira la odhanaya kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya udkhuluu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Jannada gala, ku raaxaysta wixii aad samayn jirteen wanaaggiisa maanta u aaya. Waa dadka sidaa la leeyahay. Intii wakhtiga ka faa'iidaysan weydayna waa inta maalintaa calaacalaysa. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waa kuwa odhanaya yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waa kuwa odhanaya Ilaahay ow i celi. Waa kuwa odhanaya markaa alla maa noloshaydan camal wanaagsan usoo hormariyo oon usoo shaqaysto. Waa kuwa odhanaya lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin laasadaqa, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin laasadaqa waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Waa kuwa sidaas odhanaya. Intaanay xaaladahaasi iman waa inaynu ka diyaar garowno. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Cibaad Allah, bishan Muxaram ee sanadka hijriga ah ugu horeysaa, soomkeeda rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam soomkeeda fadli weyn buu u sheegay, oo soom la soomo ah oo sunno ah inay soomka bishani ugu fadli badan yahay buu sheegay. Sidaa awgeed bishan soomkeeda waa inaynu ku dadaallo. Bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaana waa bisha ugu dambaysa, taana waa inaynu ogaanno oo macaasida iyo dulmiga iyo xadgudubka aynu iska ilaalinno. Si gaarana waxay nagu soo wajahan maalinkii Caashuuraa. Bishu maanta waa 4, maalinkay 10 noqonaysaa waxay ku beegan tahay maalinka Khamiista. Jimcahan jimcihiisa way ka soo horraysaa. Sidaa awgeed inaynu isku baraarujinnaa waa muhiim. Fadliga ay leedahay soomka Caashuuraa uu leeyahayna in badan baa maqasheen. Sanadkii tegey dembigiisa in lagu dhaafo ayuu rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Marka maalinkaa soomkiisana ha loo diyaargaroobo. Ee rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam markii loo sheegay yahuudduna inay soonto ay weynayso, Wuxuu yidhi sanadka dambe hadduu yimaado in shaa Allah sumna alyowma taasic, maalinka sagaalaad ee ka horreeyana waanu ku dari doonaa. Laakiin sanadkaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamayey muu gaadhin. Sidaa awgeed waxaa sunno ah maalinka ka horreeya ee bishu 9 tahayna in lagu daro ayaa waxa weeyaan markaa sunno ah. Marka maalinka sagaalaad oo arbacada ku beegan iyo maalinka 10aad oo khamiista ku beegani yaanay walaalayaal inaga tegin. Inta kalena bishan soomkeeda aynu aad iyo aada ugu dadaallo, khayrkana aynu ka faraqabsanno, aynu ogaanno maalin walba geeri baa inoo taallo oo cid aynu garanayno ayaa soconaysa. Inana dee kuyuugaynu ku jiraa, qof kaste waa la kala horreeyaaye, qofna la dayn maayo. Dhammaanteen geeri baynu ku xukumannahay, halkaasaa inoo dambaysa. Waar berri wixii ina anfacaya aad iyo aad aynu ugu dadaallo. Ka muhiimka ah ee la doonayo inaynu tixgelinta siinaa oo uu inagu weynaadaa oo aynu waxa weeye wakhtigeenna qaaliga a gelinnaa waa kacaynkaasi ah weeye. Waa ilaashiga diinteenna, ilaashiga iimaankeenna, dadaalka aakhiro, iska ilaalinta macaasida iyo xumaanta iyo wixii Ilaahay inaga fogaynaya. Arrinkaasaa ina anfacaya, berrina aynu ku badbaadaynaa. Xadhigga Ilaahayna aynu qabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi.